Warsada weeyaa Shiine Culayniyow. Hadduu damiir leeyahay oo qof caadiya u yahayna, maanta gurigii suldaankiisa annagoo haysanna oo hanti ahaan u haysanna.
Anigu laakiinse waxaan la yaabanahay ninkii ciidanka Somaliland maalintii guulwadayaasha laga saarayey ku diganayey oo 25-ka August ku.
Wiilkan aad maqashaan iyo dhalinyaro ka reer Somaliland ayaa aaminsan in Shiine Culey la toogto, la maxkamadeeyo, Somalilandna loo ogola inuu sii joogo. Haddaba waxaan fiiri doonaa wararkii u dambeeyay arrinta Shiine Culey oo tan iyo markii uu soo caga dhigtay Hargeysa la kulmaya hanjabaadyo iyo weliba in la faquuqay oo la Hargeysa malihida iskaga bax. Ugu horreynba si 400,000 aa u gaarno, la socod, subscribe saar muuqaalka, la garay, commentigan daawada fikirkaaga. 5 maalmood ka hor waxaa magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyey ninkii ahaa Shiine Culey oo dadka reer Somaliland ku kala fikir duwanaadeen soo dhaweyntiisa. Hadda gabadhan oo kaleeto waxay leedahay la soo dhaweeye Shiine, waa nin u qalma in la soo dhaweeyo, balse live meeshaan ah waxayba saxiixeen ee dhaheen waa in Shiine la togtaa oo Hargeysa lagu dhex toogtaa. Wiilkan wuxuu leeyahay anaa wadila haddaa arka Shiine, wuxuu leeyahay Shiine haddaa aragti ku arko anaa madax ka tooganayo. Waxay ku haystaan dadkan Shiine Culey 2003dii wuxuu aaminsanaa ee Qaatumo taageersanaa ay leeyihiin, Somaliland ma aaminsaneen. Waxay leeyihiin haddoo noo imaanayaa lacag buu naga soo doontay iyo wax lamid a. Horta mid idiin sheegaya intaa muuqaalada daawan ka hor, yacni garta markii la goynayo labada qof baa loo dhexeeya. Nimayo dhegeysta, horta Shiine wuxuu ka soo jeedaa gobolada ay Somaliland xisaabsato, Sooli, Sanaag iyo Cayn. Saa ognahay Qaatumo waxaa isku haysta Somaliland. Kasoo qaadba Somaliland xisaabsato, maadaama ay Somaliland gobolada ay xisaabsadaan ay ku jiraan, waay aa u cunsuryeynaysin, waay aa u leedihiin waa ku dilaynaa? Muuqaalada Shiine lagu haysto waxaa ka mid ah muuqaalkan.
Adduunyada waa hore idin ictiraafi lahayd. Marka iyagii baa meel cidla ah 30 sano container ku xidhan aan boowe waxa ay sheegayaan beentii wey.
Hadda haddaan gaarigayga ka dego oo shan nin oo Isaaqa aan arko, suldaankayagii baa yimi, waa kala ordaya, kursiga iga kacaya kursoo.
Ani waxaan idin leeyahay marka Shiine gobolada aad sheegatiin ayuu degaa, aad leedihiin anaa u talino. Marka ka leexda, ka daaya ninkan. Hadda fiiri qofkan Facebook wuxuu soo dhigay waa in Shiine Culey madaxa laga togtaa. Shiine Somaliland dembiye badan ayuu ka galay, intaan ka badan uma dul qaadan karno. Waa in la dareensiiyaa xanuunka iyo aflagaadadii oo Somaliland 4 sano u aflagaadeynay. Horta qof in la dilo in lagu baaqo wax sahla maaha, qofkan waa inaad dilnaa wax sahla maaha. Shiina ma kamid ah leeyahay Shiino adina isku badnaaw, waa maqashaa sida lagu hanjabaayo, waa maqashaa sida lagu baxbaxsanaayo, yaa isku badnaa waa kuli lahaa. Waxay la daawatiin dadka Shiine u hanjabaayo oo horgal ku tilmaamayo, dambiilo ku tilmaamayo iyo leefafkii ugu dambeeyo Shiine lagu jafayo. Markay sida qaybta commentiga, sidee u aragtaa in Shiine Culey saas dhan lagu hanjabo?
Warsada weeyaa Shiine Culayniyow. Hadduu damiir leeyahay oo qof caadiya u yahayna, maanta gurigii suldaankiisa annagoo haysanna oo hanti ahaan u haysanna oo Warsangeli oo dhani qaxoonti ku yihiin Boosaaso iyo buurihii Calmiska, walaale noomaad niikiseen Shiine Culayow. Raac reerkaaga, naclaa hooyadaa ku yaala. Maxaad noo taraysaa annaga? Maxaad noo soo kordhinaysaa? 10 qof oo Warsangeliyama noo keenaysaa? 5 qof oo Warsangeliyama noo keeni kartaa? Waree anigu Isaaqa miirka qabaan ahay Shiinow, anigu ma isaaqa iska muxibooda miihi. Maxaa faa'iidaa naga kaa soo gelaya? Maxaa faa'iidaa Shiinow naga kaa soo gelaya? Maxaad Shiinow nagu soo kordhinaysaa? Bal wax noo sheeg. Hooyadaa wasi sawir uma baahna aad nala geshidi. War maya, hooyadii waa raali gelinaya, hooyadii xaal iyo bolojeys waa siinaya, igama geydo hooyadii, sharaf bay leedahay. Hadday dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, hadday nooshana Ilaahay cumriga caafimaadka u dheeray. Anigu sagaan haystaa, anigu sagaan haystaa. Dhinacu noo soo dawarsi tegey orada tolkaa raac baan leenahay, midgaan iyo midgaan ku dhalay tolkaabaa Boosaaso qaxoonti ku aniyow. Warsangeli oo dhan baan guryahoodii haysanaa. Haddaad qof caadiya tahay, suldaankaagibaa maanta damadmeer ah, caaqiladaadiibaa damadmeer ah niyow. Shiine waa laandaris bay qaar maanta soo qorqorayeen, weligii laandaris muu noqon. Annagaad noo sheegaysaa labada cisho uu idmega reerkiisi ahaa ilaa suldaan maanta waa qaxoonti. Suldaankiisu wuxuu qaxoonti ku yahay Qardho uu degan yahay, Majeerteen baa gacanta ku haya suldaankiisii maanta. Isaguna wuxuu doonaya inuu yidhaha ID maygii baan Isaaq u soo niigi. Waxaa loo samaynayaa ee maanta loo muxiboonaya wax kale maaha, waa Warsangeli baa noo yimi. Waryaa waxaad moodaa inuu wallaahi garaad Warsangeliya noo yimi, inuu maanta suldaan Warsangeliya noo yimi baad moodaa. Hadda reerkiisu ma dhegaystaan Shiine Culay, Wallaahi inaan midh laga qorin, wallaahi inaan weligii xataa arki maysa isagoo danta reerkiisa. Weligii habeen baarka isagoo Maakhir ka hadlaya. Habeenkaana waxa laygu yidhi in laga ballaadhiyuu doonayay dawarsada. Markaa Shiine Culay, walaalayaal, Isaaqa muxiboonayow, aniguna nin Warsangeliya oo xanuunsanayaan diyaarad soo saaraya, anaa tigidhka ka soo bixinaya oo halkan istare isku dilay. Waa in la soo dhoweeyaa. Ha, waa in la soo dhoweeyaa, waa in la soo dhoweeyaa, sababtoo ah waan waalannay, waynu xanuunsanaynaa. Xataa qofka aan meeqaam siinayno muxuu yahay ma sheegayno. Muxuu yahay meeqaamka aynu siinayno kusoo dhawaynaynaa? Muxuu yahay? Dawarsada weeyaan Shiine Culay noo soo dawar. Wuxuu sii bislaysanayayba soo dhawayntaasay ahayd. Waxa uu bislaysanayey ee uu Shiina u niikinayey ee marba caalanka la ordayey ee marba xagga digisdigista ahay isagoo mijihii dhuudhuubnaa dhigaya catadu dhashay weydkaa bastarkaa, waxay ahayd ha lagu soo dhaweey bes. Aad Somaliland baa tegay, aad sawir ku soo geshid. Baahi baa inoo keentay Shiine kadarata. Waxaani ma dhergamiyaa. Hirshabeelluu tegaya, wuu leefleefaya, wuu leefleefaya, waa Hirshabeelle xer wuu ka tegayaa, Puntland buu tegayaa, wuu leefleefaya, wuu leefleefaya, Soomaaliyuu tegaya. Waraagka annaga macawaa buu noo haystaa markuu leeyahay weligii qadiyadda Somaliland kama tega. Shiino, waad ka tagtay shalay Dhulbahanta markaan dagaalamayna halgankaad kula jirtay. Shiinow, hamoodin inaan ku ilownay, laakiin qofku wuu ka soo noqon karaa. Laakiin intaad halkan soo istaagtid annaga hana dhihin weligay Somaliland kama tegin. War waad ka tagta niyow. Maantana baahi baa noo kaa keentay, sawir baa maantana noo kaa keenay. Qadiyad noomay kaa keenin Shiinow, annagaa runta kuu sheegaynaa. Qadiyad walaale noomay kaa keenin Shiinow. Isaaqa cawaanka ah ee dagaalkii Gooja Cadde wax u dhimay ee xanuunsanaya ee isla Daarood baad kala furfuraysaan ay ku qafilan tahay, Isaaqaas buka ee Daarood baad kala furfuraya. Shiine Culay muxuu kala furfuri karaa? Weligiiba Warsangeli may dhegaysan, weligiiba wax kamay qorine. Kii waa laylascanoo joogi jira meelaha keesi jirayna waa naloo soo diraa, sababtoo waa soo dhawaynaynaa. Dhulbahantuu kala furfuraya kaasuna mid waalanoo meelahan ka heesa maaragteenoo Dhulbahantaa oo Laascaanood ka heesi jiray oo waalanoo meelaha heesa ka qaadi jiro Dhulbahantaa oo ma taqaanaan, kaana waa in lanoo soo diraa, sababtoo ah Dhulbahantu kala furfuraya. Sababtoo ah anuu ka waalan ee Dhulbahantee Laascaanood ka dhexaysa heesa maaragteen iyo Shiino Culay, walaahi kaa waalan baan aqaana inuu ka qadiyad adag yahay. Ha, waa in dhifiq xataa naloo soo diraa, sababtoo ah Dhulbahantu kala furfuraya. Annaga fikirkaa khaldan baa dhallinyaradeedii la aamisiyey. Birina yaanaan arkin idinka oo ka calaacalaya Shiinana soo caay, Shiina muxuu qadiyaddii Somaliland uga laabtay oo ma aaminay qadiyadda Somaliland. Weligii qadiyadda Somaliland ma qaata. Waa dawarsade maalinba meesha isleeyahay halkaasaa lagaa ballaadhinaya oo halkaasaad sawir ku soo gelaysaa oo halkaasay ku dhex jirtaa buu ordaa u niikiya. Waa arkay Isaaq badanoo sawir Shiinaa sawir la soo galay, dawarsadaa sawir la soo gasheen niyow. Birina waxaad doonaysaa inaad tahay Shiina sawir waraa qaxoonti Warsangeli ay ku yihiin Boosaaso. Caligoray waxay qaxoonti ku yihiin Boosaaso. Dubays waxay qaxoonti ku yihiin Boosaaso. Wax allaali iyo wixii deganaa id maygii ayaan Isaaq u soo niikiyey. Raac tolka nacaso nacas ku dhalay, tolka la mowqif noqo. Annagu intayada xanuunsanaysa ee aanna matelin ee cawaankaa aan wax fahmayn way kuu niikin karaan Shiinow, adiguna waad u niikin kartaa Somaliland. Dad wada niikinaya baatin, adiguna waad niikinaysaa, yaguna way niikinayaan. Laakiin Isaaqa yaga caafimaadka qaba, annagu qof baahiyaysta oo dawarsado ah oo doonaya in laga ballaadhiyo oo doonaya inuu sawir nala gala baata. No sawir, no sawir, no sawir. Shina Culayow, dawarsadaata baahi baa noo kaa keentay Shiinow, baahi baa noo kaa keentay walaale. Shiino Culayow, baahi baa noo kaa keentay. Orod naagyow naagu dhalay, tolkaa raac, Warsangeli raac. Isaaqa aaminsan Shiino Culay baa Warsangeli.
Maanta qolyihii soo dhaweeyey Shiine Habar Jecladu ku jirta.
Wallaahi bilaahi talay qof kagama jirin.
Waniyo Isaaq Garxajisku gobsanaa dee war. Hadda niyaho anigu waxaan rabaa wejigaygaa soo dhigaya, 4 cishaa calanka qaadanaya, waa tegaya gurigaa qabyayga ah. Dee meesha lacag dhow waa laga qaataa baa la yidhi, 20,000 30,000 baan rabaa inaan ka soo qaato guriga ku dhamaysto.
No, 100,000, 100,000 baa ugu yar.
Walle niina 600,000 baa loo dhiibaa la yidhi, $600,000.
Wallaahi 100,000 baa ugu yar. Wallaahi bilaahi tallaahi, weliba imika war baan ku haya, Shiina uu shishay, ma garaata?
Ha.
500 oo milyan baa Taiwanna soo siisay.
Haye.
Waa half billion, soo moogid? 500 oo milyan.
Waa garanayaa.
Waa lacagta Liibaan Cadaala u xidhan yahay, soo moogid? Laysku haysta Jaamac Gamashu isku haystaana uu ka hadlay Liibaan Cadaala.
Ha.
Lacagtii buu shisho, 1 milyan wax ka yar soo qaadan maayo. Laakiin inaad ma noo keenaya qof Warsangeliya?
Ha baya War heedha, Shiina waa caloosh shaqaysta, waa ninkii Farmaajo kabta la dhacay, waa ninkii Farmaajo 3 sano hayay oo biilayey oo bishii $10,000 siinaya, waa ninkii kabta la dhacay. Beri dhowd Xasan Sheekh Maxamuud buu taageersanaa, Muqdishuu tegey, 4 bilood baa lagu soo hayey. Prime ministerku waa tu kaxeeyey, gaduu geeyey, Shabeellada Dhexe waa geeyey, Shabeellada Hoose waa geeyey. Waa kii Axmed Madoobe uu Kismaayo ugu tegey.
Waan ogaa.
Axmed Madoobe 50,000 buu ka qaatay, prime ministerka $300,000 buu ka soo qaatay, Xasan Sheekh Maxamuud lacag buu ka qaatay. Habeenku Jarmalka kusoo laabtayna waa tu caytamay oo uu lahaa waa marxuun ina gumeeda.
Waan garanayaa, Xamse waa kii ku tufay xataa.
Ninkan marka waa caloosh uu shaqayste.
Maanta in dad macawiisa sita fagaarayaashii la keeno, ma qarankaa wax loo dhimayey mise qarankaa loo habeynayay? Qarankaa wax loo dhimay. Maanta Carabihii ayaa falanqaynaya iyo Israa'iil iyo South Africa iyo Kenya iyo ummadii Soomaaliyeed baa falanqaynaysa. War Somalilaanta la sheegaa ma wax macamuusta sitaaba? Somalilaanta la sheegaa waxaan ma waxan macawiista sitaaba? Aniga waddankan aan joogo maanta ayaan dhegaystay iyadoo TV-giisa laga sii daynayo warbixinta newska. Kadib waxaaba ka hadlayeen, war waxa la sheegaa ee Somalilaanta ee la ciidamaan leenahay ma waxan macamuusaha sitaaba? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, dowladdan dowlad ciilqaba miyaanay ahayn? Dowladdan Cabdiraxmaan Ciro ee weli dagaalka kula jirta Muuse Biixi, ee weli la dagaalamaysa Muuse Biixi, dowlad ciilqaba maanay ahayn oo buurtii saaran? Miyaanay qarankeena ceeb ku ahayn inaan meel ummadda Soomaaliyeed daawanayso oo mahwiya oo telefishinada caalamku hayaan oo telefishinada Soomaaliyeed hayaan inaan macawiisa soo dhex marno, hidiyo hidow, hidiyo hidow, oo weliba uu ninkii lahaa waa ciidamadii ka soo cararay Sanaag iyo Shangeed, waa ciidamadii ka soo cararay Shangeed iyo Qorlugud. Horta ceebtaas iyo ciilqabnimadaas waxa maanta ummadda reer Somaliland u caddaatay. Waxa la xusayay inaanay ID may ahayn ee lagu aflagaadaynayay madaxdii hore ee qarankan, in qaranka weli dagaal ay ku jiraan madaxda maanta joogtaa madaxdii hore inay kula dagaalamayaan, aanay ID may ummadda Somaliland dabaaldegaysa ahayn. Anigu shakhsiyan ID may ma arkayn, ID may ma arkayn, sababtoo ah de waa ciilqabnimo waxa maanta dhacay. ID may muu dhicin, sababtoo ah maanta ma dhihi kara Musabix maalintuu yimi wixii uu Silaanyo samayn jiray ama wixii dalka ka dhacay madaxweyne, Allah u naxariista, madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ma soo bandhigi jiray? Waa maya. Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, Ilaahay ha u naxariistee, ma soo bandhigi jiray Daahir Riyaalaha ka horreeye? Waa maya. Waayahay, dee haddaa maxaa waxan cilqabnimo soo ma ah? ID maygan iyo ID maygii hore maxay ku kala duwan yihiin? Maanta ID maygan waxaa ka soo qayb galay oo wafuud caalamiya inoo ahaa. Waxaa laygu yidhi nin ciyaartooya waa kow, Marcos oo tiktokera oo Hawiye ah, nin yar oo kale oo tiktokera oo isaguna Hawiye ah, Shiina Culay. Waa wafdiga ugu weyn ee maanta Somaliland xafladdii ka qayb galay. Haddaba xafladdii maanta Somaliland wafuuddii ugu sarraysay iyo wafdigii ugu sarreeyey ee ka qayb galaa afartaa xubnood bay ahayd. Tiktoker la yidhaahdo Marcos wafuud ahaan buu inoo yimi, wuxuu ka socday dalka Soomaaliya. Ka labaadna Kanuu buu ahaa, waa isaguna waa wafuud caalamiya. Ka saddexaadna tiktoker buu ahaa iyo Shiina Culay. Waa afarta xubnood ee maanta wafuuddii caalamiga ahayd ee ka qayb gashay dal waxa weeyaan ID maygeyni. Bal qof kale ii sheega oo hebel baa inoo yimid ah. Jabuuti baa inoo iman, Itoobiyaan inoo iman, Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan inoo iman Kenya, South African inoo iman, Taiwan baan inoo iman, UK baan inoo iman, meelihii Sacuudiga laynooga iman. Laakiin wafdiga ugu caalamisanaa ee maanta ka qayb galay Somaliland waxay ahaayeen Shiine Culay, Marcos, Kanu iyo ka ciyaartoyga Kanu baa la dhahaa filaya dabcan, iyo nin yaroo kale oo Hawiyaa baa ka qayb galay. Waa afarta xubnood ee maanta wafdigii caalamiga ahayd ee aydhimaygeni ka qayb galay. Dayax Darnusha berigu Hargeysa yimi, 3 cishay beerta libaaxyada kala xidhnayd. Markii dambe uu nidhi maamul goboleed baan nahayna, calaacalka ka dhacay ummadda waad arkaysid. Dayax baa naga soo hor jeestay, Dayax baa Somaliland caayay, Dayax baa waxaan yidhi, Dayax baa sidan kale yidhi. Waa tamnigaa Isaaq, waa before iyo after. Anigu maalmaha Dayax dagaalka lagula jiro waxaan idhahdaa, Ilaahayow yaan beforetii hore la keenin, waa ka ducaystaa, sababtoo ah in Hargeysoo dhan Dayax u niikinaysay baan ogaa. Hargeysoo dhan inay 3 cisho Dayax Darnuusha u kala xidhnayd baan ogaa. 3 cisho inay reer Hargeysoo dhani Dayax u niikinayeen baan ogaa. Waan taagnaa maalintaa niyow, maalintii uu soo caayina oo qiira Jabaan baa la daartay. Maantana Shiine Culay baa loo niikinaya oo qof dhiman dhimana oo xanuunsanaya oo aan qadiyad lahayn oo aan reer ka dhalan oo reerkiisii qaxoonti Warsangeli ay ku yihiin Boosaaso. Caligoray waxay qaxoonti ku yihiin Boosaaso, Dubays waxay qaxoonti ku yihiin Boosaaso. Wax allaali iyo wixii deganaa reerkiisii ahaa ilaa suldaan maanta waa qaxoonti. Suldaankiisu wuxuu qaxoonti ku yahay Qardho uu degan yahay. Majeerteen baa gacanta ku haya suldaankiisii maanta. Isaguna wuxuu doonaya inuu yidhaha ID maygii baan Isaaq u soo niiki, ID maygii ayaan Isaaq u soo niikiyey. Raac tolkaa nacasoo nacas ku dhalay, tolkaa la mowqif noqo. Annagu intayada xanuunsanaysa ee aanna matelin ee cawaanka ah ee aan wax fahmayn way kuu niikin karaan Shiinow, adiguna waad u niikin kartaa Somaliland. Dad wada niikinaya baa tin, adiguna waad niikinaysaa, yaguna way niikinayaan. Laakiin Isaaqa yaga caafimaadka qaba, annagu qof baahiyaysta oo dawarsado ah oo doonaya in laga ballaadhiyo oo doonaya inuu sawir nala gala baata.
Inta walaal waa lagu biiraya, Soomaali baa laysla noqonaya, ama wadanka waa la xidhaya, waa la handaraabaya. Wadan ballaqan muxuu yahay? Qadaadweyntu tan dheeli aan kusoo dhaweyna madaarka Hargeysa maanu hayn, kuwaas maana qadaadweyn hayn. Yaa iminka wax qadaadweyn la dhahaa ma jirto, ma fahanteen? Wax qadaadweyn la yidhaahdaa ma jirto. Maalin kasta madaarka nin qadaadweyn oo uraya baa kasoo degaya oo shalay ragga dhiigkakayga ku farxayay oo ku dul niikinayay, ma fahantay? Liiniyo anigu walaal liin dhanaanta gurigayga way talaata linka baqaya, ma fahanteen? Marka Cabdirashiid waa ku soconaya. Haa, qadaadweyn buu qarankiiba isu bedelay. Qaranku waa qadaadweyn, qaran ma jiro, ma fahantay? Qaran ma jira, qaranku waa qadaadweyn. Gumaysigii sumaysnaa sixirkii madooba Habar Jeclo waxay ku biirtay, waxaanu ku biirnay anagu Soomaaliya.
Laascaanood waa Somaliland, xabad fallaaga.
War aamus, Nadal iyo us us.
Waa mid laga fallaago. Maxaa ku qabtay inta hadal?
Magaalada ha naga caayin, nacallaa gudubka dheerba kugu ooli waaye. Us soo qabso. Burk ma haystaa? Burkii kariimkaa timaha kuu daayay, burk ma haystaa?
Ha, waa kan.
Saa madaxa ku shubo, madaxa saa ugu shubo. Timaha iga caddee horta, timaha madoobayso marisa iga caddee, caddee. Odaygii Warsangeli ahaayo, Warsangeli maxaan kaaga tegay daada oran been baa Ilaah u sheegay. Reerkaagaan ku caasiday ah Isaaq baa sheeg, Isaaqaa haga kaa celiyo. Maxay horta war si fiican baa ku mari saa timaha afarta koona mari. Isaaq ayaga baan qadayn, markaasaa uftada la gelaysaa.
Warniyo qabiilka, waryaa dadka sharafta, waryaa qabiilada sharafta la caayis.
War qabiilku dee cayb maaha.
Duf ku bixi, naga aamu. Qabiilada caayis.
Qabyaalada xun, qabyaalada
Dad qaran baan ka hadlaynay, naga daa qabyaaladda. Waxa ka hadlaysaa maxay tahay?
Waa mida reerkaaga.
Naga jooji, naga joojiniyo qabiilka. Waxa ka hadlaysaa maxay tahay? Meesha dhalinyaraa meesha Dad entertainment u yimi baa daawada.
Walaal, maradaad meedo. Maradaadi meeday.
Naga aamu, duf alla ku badiye. Daaroodna reer Aadan baa ka noqonaysaa, reer Aadan baa Naga aamu, naga aamu,
Maradaadi gasho. Afkaa iga xirwaana, maradaadi geli.
Warniyow, waryaahe, warniyow, dhimashadii Qadaafi waa eednay. Dhimashadii Qadaafi
Waa dadkii halkaa baddaas marka lagu furantay Labadooda cawd kusoo galay.
War adiga salaam calaykum diraa. Waryaa. Shiine, marada
waabay Yurub ahayd, waagii fiisada lagu iman jiray waa Yurub ahayd.
War Shiine afka mara.
Ninkii Shiine Culay ahaa, Shiine horgal, horgal waa dhaafa, horgal waa dhaafayey, dhebel horgal buu marayaa. PhD horgal ah buu qaatay. Talow asaga iyo ina Koore, waxaan idin weydiinayaa, asaga iyo ina Koore yaa horgalsan? Anigu Shiinaan aaminsanahay inuu horgalsan yahay. Bal halkaa iigu soo qora. War waxaasaa Harti ku dhex jira, war waxaasaa Daaraad ku dhex jira, wada horgalka ah oo caadaqaataha ah. Saa ku Hargeysa intuu tegey xuduudihii Ingiriisku bixiyey afee sheergareeya nacalaa shaydaan ku yaala. Shiina maxaa leedihiin? War Shiine maxaa leedihiin? Shiine, war Shiine maxaa leedihiin? Shiine Culay horgal waa dhaafay, dhabal horgal, dhabar horgal, imaanka Alle kaa qaad. Xoogaa cunaabu halkaa u doonta, intaa u maraya wuxuu cuno dhuuntaa mariyo. Waa ina salaamayaa. Bal Shiine Culay iyo ina Koorayaa horgalsan? Bal halkaa iigu soo qora oo meel dhergaarsiyo sheergaraya adarista taabta. Waa ina salaamaya. Follow dhaa page-kayga, like-na saara. Waa ina salaamaya.
Ninka aaminsan inay Soomaali dib isku soo noqon doonto ama ay mar dib u midoobi doonto, ha ogaado oo ha liqo: Somaliland haddaanay dib iskugu soo celin, weligeed dib u midoobi mayso. Sidaa waxaa dhahay ninka la idhaa Shiine Culey oo beri yidhi 11-ka subaxnimo waxaan kusoo beeganay Cigaal International Airport, waxaanan kasoo degi doonaa Hargeysa. Bal videogiis waa kan ila eraga.
Ninka aaminsan maanta Soomaali inay dib isugu iman kartana ha laqo, haddaan Somaliland Soomaali isu keenin, wallahi inaysan isu imanayn. Berri oo Jimco ah 11-ka waxaa ka soo degaya madaarka caalamiga ah ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waa ii farxad inaan dalkaygii soo booqanayo, Jamhuuriyadda Somaliland, muwaadin ka mida muwaadiniin.
Warlandarisko, may maqlaysaan meel kastoo aad joogtaan? Ninkan waa Shiine Culey. 25-kii Agoosta dabaaldega aad ba uga dhacay berigii aynu iskala qabanay walaaladeen. Haddana wuxuu ihi waxaan kasoo degayaa Cigaal International Airport beri toole 11-ka subaxnimo. Waxaa u sheegtaan dowladdii dadka xidhi jirtay way iska tagtay, dowladdan dowlad cusub baa dhalatay, dadna lama xidhxidho imanka. Haatan dabaaldeg oo dhan waan ogeynay, bal de iska soo dega.